Mas-uuliyiin ugu horeeya maayirka degmada Sheekh Injineer Ismaaciil Xuseen Cali oo uu weheliyo xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Sheekh Cabdirasaaq Cabdulaahi Guuleed, mas-uuliyiinta xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye ee degmada Sheekh ayaa waxa ay habeennimadii xalay toole xadhigga ka jareen xafiisyo cusub oo uu yeelan doono xisbil xaakinka talada dalka haya ee degmadana Sheekh, kuna yeelan doono gudaha degmadana Sheekh. Waxaana mas-uuliyiintu si isku mid ah ay u bogaadiyeen dhammaanba howlwadanada ka howlgeli doona xafiisyada si ay xadhigga ka jareen, iyagoo sidoo kalena bulshada ku dhaqan gudaha degmadana Sheekh iyo dhammaanba taageerayaasha xisbil xaakinka talada dalka haya ee Kulmiye ee ku sugan gudaha degmadana Sheekh iyo sidoo kale deegaanada hoos yimaadana ku adkeeyey inay ilaashadaan kaadharhkooda si ay uga qayb qaataan doorashada fooda inagu soo haysaa haddii Allaha awoodda lana gaarsiiyo, una codeeyaan xisbil xaakinka talada dalka haya ee Kulmiye oo ay ku doortaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo mar kale u sharaxan jegada madaxweynenimo ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland iyo ku-xigeenkiisa Maxamuud Sacad Saajin. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay howlwadan xafiisyadaasi ay xadhigga ka jareen mas-uuliyiintu, iyadoo mas-uuliyiintuna ay hadallada uga dambeeyeen.
Ururka Waqal waxaan leeyahay hawl badan iyo hadal yar. Waad mahadsantihiin sida aada isu soo garab taagteen xisbiga Kulmiye. Dhammaantiin waxaa la rabaa intiinan aad tihiin inaad kasoo kordhisaan, qof kastaaba uu keeno 10 qof, 20 qof, qof kastaaba una odhanin intanaynu nahay, waxaynu nahay urur. Qof walba waxaa lagaa rabaa inaad ugu yaraan 20 qof keentid oo aynu noqono magaalada dhamme ay isu bedesho Kulmiye.
Kaadharkaasun la ilaashado, la xafido. Duulaanunbaa kaadharkaa lagu yahay si aan madaxweynaha qaranka loogu codayn. Marka inaan kaadharkaa xafidno baynu muhiimadda saaraynaa. Insha Allah Kulmiye wuu helayaa, madaxweynuhuna wuu soo noqonayaa, Muuse Biixi Cabdi.
Ururkan la yidhaha Waqal ee sida fiican isku soo abaabulay, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Innaga waxaan la yidhahdaa bahda xisbiga Kulmiye. Insha Allah waynu guulaysanaynaa, guushii wax yar baa inooga hadhay. Waqal waxaanu siinay juhdi badan baanu gelinay, garabkiinaanu taaganahay, kaadharkiinana ilaashada. Aad iyo aad wax kastoo aa nooga baahataana diyaar baan idin nahay insha.
Marka ugu horreyn Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan salaamayaa ururkan dhallinyarada ah ee magacooda la yidhahdo Waqal, maasha Allah. Ilaahay waxaan ka baryayaa in ay sida sharafta iyo quruxda badan leh isugu yimaadeen iyo himilada quruxda badan leh in Ilaahay u rumeeyo. Waanaan idinku hambalyeynaynaa in aad isa soo abaabusheen, hawshan quruxda badan la qabsateen, idinkoo ahmiyaddiina iyo wanaaggiina ka sheekaynaya, dadka tusaaya iyo sida xisbigiina u taageersan tihiin. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Waanaan idin mahad celinaya, waanaan idinku boorinayaa. Allah idin barakeeyo dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ururkan aad iyo aadka u sharafta badan leh ee dhallinyarada ee is abaabulay ee magaaladii kaga onkodiyey waa ururka Onkod. Waxaan garanayaa waktigii aan dalladaha iyo ururada iyo waxyaabahaba la aasaasin ee ololaba dhoweyn, iyagoo ilaa iyo dowga magaalada iyo ilaa iyo koonaha magaalada hooseeya kaga onkodiyey oo kaga hilaaciyey. Aad iyo aad ba u mahadsantihin. Dhallinyar firfircoon baa tihi, halkaa ka wada.
Waxaan si gaara u salaamaya dhammaan dhallinyarada halkan ka soo qayb gashay, ay ugu horeeyaan ururkan Onkod oo anigaba iga horreeyey oo intaanan degmada imaninba wacdarihiisa iyo ololihiisa sii watay. Maasha Allah, xafiiskan uu ahaa xafiiskii aan ugu iman jiray. Marka waxaan leeyahay waan hambalyeynaynaa. Xafladu way isdaba soconayaan. 2017-kii mabay jirinba shaxshaxdani, dadku way iska aamusnaayeen, laakiin maanta waxaa la ummaddii aad moodaa inay leeyihiin dee dhiiggu biyo maaha, qof walbaaba halkiisa uu ka gurmanayo, qof walba halkiisa ka socdo. Waanaan idinku hambalyeynayaa cid kasta iyo urur kasta intii hore xafladda u dhigatay iyo inta soo socotay, intan caawa dhiganaysaba, khaasatan ururkan sharafta leh caawa macaa xeedhadii keenay. Iyaguna waa xeedhadii labaad ee lagu furayo degmada ee lagu casumayo madaxda gobol degmada. Waxaan leeyahay dee wacdaraha Shiikh dhigtay meel walba waa laga hadalhayaa. Wallaahi waxaa la leeyahay reer Shiikhow, macdantan idinku furan waa maxay? Yacni meel walba, Hargeysa, Berbera, Burco, magaalooyinkii waaweynaa waan laga xafladan laga dhigayna, waa maxay xafladan aad samaysanaysaan? Deedna waxaan ku dhahnaa waa intaanu anagu dheer nahay, aanu daacadda nahay, lacagna ma doono, cidna lacag kuma xujayno, laakiin waxaanu tusaynaa in ay Somaliland Somaliland tahay, horumarka Somalilandna uu Sheikh ka bilaabmay.
Weligeedba iyo dowladdii Siyaad Barreba. Marka xadaarad noo aasnayd oon dadka dheer noo ma faanee, taasunbaa annaga noo aasnayd, tii un baanaanu maanta ku soconnaa, insha Allah bismillaahi kariim. Dadku markay meelaha inaga dhaafayaan waxay nagu dhahaan Shiikh waa tuulo, dadka ku noolna waa dadka tuulooyin ku noolo kale. Annagu ma nihin, laakiin mani dadka iminka faana. Haddaad aragtaan qof faanaya oo le waxaan ahay hoygii waxbarashada, hoygii aqoonta, hoygii ilbaxda, hoygii xadaaradda, waxa weeyaan dee waxaynu odhanaynaa nin isfaanshay waa riis nuugtay. Innagu reer Shiikh baynu nahay, reer Shiikhna ma faanaan, Ilaahay bay naga kor yeelay. Sidaa iyo si kasii fiican baynu ku socon doonaa, insha Allah bismillahi kariim. Muuse Biixi Cabdi ha guulaysto, xisbiga Kulmiyana ha guulaysto, cadowgeennana Ilaahay haynaga qabto.
Dhammaan mas-uuliyiinta halkan jooga, ugu horreeya maayarka degmada Shiikh iyo xoogayaha dowladda hoose, aad baan idiin salaamayaa. Halkanna waxaan ka salaamayaa ururka Onkod oo isa soo tabaabusheeyey, xalfadiro aada u qurux badanna qabsaday. Halkan waxaan laba fariimood un baan uga dirayaa. Fariinta koowaad oo ah inay kaadhka ilaashadaan. Muhiimaddu waa kaadhka aynu ku codaynayno, muhiimaddu waa kaadhka aynu madaxweyneheena kusoo celinayno lixaad, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Halkaa iyo halka sii badanna waan idinka filaynaa ururka Onkod. Ururada kalena waxaan u dirayaa inay sidaa iyo si kasii badan iyaguna isku soo tabaabusheeyaan. Aad baana idiin salaamaya, waan idinku hambalyeen.
Isku kan keenay. Mar labaadka waxaan salaamayaa maayarka magaalada Ismaaciil Xuseen Cali, xogayaha dowladda hoose, in garabka xusbiga Kulmiye ee halkan ka jooga, dhammaan waan idin salaamayaa. Mar saddexaadka ururkan la yidhaha Waqal ee sida fiican isku soo abaabulay, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Innaga waxaan la yidhahdaa bahda xisbiga Kulmiye. Insha Allah waynu guulaysanaynaa, guushii wax yar baa inooga hadhay. Waqal waxaanu siinay juhdi badan baanu gelinay, garabkiina aanu taaganahay, kaadharkiinana ilaashada. Aad iyo aad wax kastoo aa nooga baahataana diyaar baan idin nahay, insha Allah bidnillahi kariim. Waanaan idin salaamaya.
Muuse Biixi Cabdi ha guulaysto, xisbiga Kulmiyana ha guulaysto, cadowgeennana Ilaahay haynaga qabto biidnillahi.
Aad iyo aadna waa mahadsantihiin dhammaan. Qof kasta waxaa mas-uuliyad ka saaran tahay codkiisa iyo codka saaxiibkii iyo codka kale ee qoyskiisa, siduu xisbiga Kulmiye ugu garab istaagi lahaa. Nimid waxaanu ka nimid xaflad kale. Xafladda ururkaan ka nimid waxaa la dhahaa Waqal. Roobku markuu soo hoorayo waqal baa soo kaca. Waqalku markuu soo kaco wuu hooraa, markuu hoorana wuu onkod iyo hilaac baa wada socda. Marka waqalkii baanu ka nimid, iminka onkodkii hilaacina waanu joognaa. Marka runtii aad iyo aad baa idinku mahad celinaya dhalinyarada, hablaha iyo inamada ah. Daladani naguma cusba, waa xafladdii saddexaad balaa ama tii labaad aan ka qayb galo weeyaan ee dalladan ay dhiganayso ama ururkani. Tii hore maxay shaacintii hore xisbiga ku biirayeen bay ahayd. Tan caawana waa daafurka xafiiskooda iyo xarunta ay kambeynka ka samayn doonaan. Marka aad iyo aad baan runtii idiin bogaadinayaa sidaa isu soo abaabusheen iyo sidaa halganka faraha badan lagu socdo iyo sidaa dadaalada aan kala joogsiga lahayn habeen walba aanu xisbigii xafladaha iyo maalin walba oga qayb gelayno ayayna inooga baahan yahay. Maalmaha yare guushii inooga hadhayna, guushii waynu haysanaaye, mar labaad baynu jadiisanaynaa un. Marka madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo 7da sane ee soo socda ayaynu maalin dhow xaqiijin doonaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Mahadnaqayaa haween xubnaha ururka Waqal ku bahoobay, dhalinyarta u badan runtii, barbaarta soo koraysa, juhdiga ay geliyeen xafiiska quruxda badan ee bilcan iyo habeen kale oo farxadeed. Runtii waxaan u mahadnaqayaa ururka Onkod oo caawana xadhigga ka jarayno xafiiskooda cusbaa. Onkod kuma cusba, waa urur guuna oo runtii ay hormuud u yihiin hablo firfircoon oo ka mid ah taageerayaasha xisbiga Kulmiye. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa runtii. Markuu xisbigu soo baxo iyo iminkana waanu idii ognahay garab istaaggiina, waanu idii ognahay dadaalka ku jirtaan, waanu idii ognahay dagaalka tooska ah ee aad kaga jirtaan furmaha dagaalka. Boorinayaa un shaqadu hadday bilaabanaysaa, tartankuna hadduu bilaabanayaa, ololuhuna hadduu bilaabanaya insha Allahu tacaala. Sabtida wixii ka dambeeya waxaa sida commissionku isagaa go'aaminaya, laakiin sidaanu xogta ku hayno inay sabtay bilaabanto. Waxaynu u baahan nahay inaanu shaqadeena laba jibaarno, innaga oo iskugu dulqaadanayna mataqaanaaye waqtiga adag, iskugu dulqaadanayna mataqaanaaye qof kasta inuu danihiisa ka yimi.
Waxaan idiin dardaarmayaa waa niyad sami iyo inaad isku ixtiraamtaan. Shaqa adag baana hortaala. Qorshahaan u soconnaa ama hadafkeenu waxa weeyaan in xisbigeenna ah, xisbi xaakimka ah, oo taada sii haya insha Allahu tacaala ilaa iyo 5ta sano soo socota.
Cabdikariim Ciise Cabdulaahi, Cabdikariim Steji, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, degmada Sheekh.